Dalalka ku yaala Geeska Afrika ayaa wajahaya sanad doorasho oo xasaasi ah, iyadoo Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka mid yihiin wadamada la filayo inay qabtaan doorashooyin saameyn weyn ku yeelan kara jihada siyaasadeed iyo xasiloonida gobolka. Doorashooyinkan ayaa imaanaya xilli gobolka uu la daalaa dhacayo caqabado isbiirsaday oo ay ka mid yihiin amni, khilaafaad siyaasadeed iyo cadaadis dhaqaale. Itoobiya ayaa qorsheynaysa doorashooyin guud 1da Juun 2026-ka si loo doorto xubnaha golaha wakiilada, taas oo go'aamin doonta hoggaanka xukuumadda federaalka. Doorashadan ayaa imaanaysa kadib dib u dhacyo hore iyo doorashadii 2021-kii oo lagu qabtay xaalad amni oo adag, gaar ahaan dagaalkii Tigray. Inkasta oo dagaalkaasi lasoo afjaray, haddana weli waxaa jira walaac la xiriira amniga gobolka Oromiya iyo Amxaara, taas oo saameyn karta habsami u socodka doorashada. Xisbiga talada haya ee Barwaaqo ayaa hadda haysta inta badan kuraasta baarlamaanka, waxaana indhaha lagu hayaa sida ay doorashadu u dhici doonto marka la eego nidaamka federaalnimo ee ku dhisan qowmiyadaha. Jabuuti ayaa iyaduna la filayaa inay qabato doorasho madaxweyne sanadka 2026-ka, inkastoo aysan taariikhda rasmiga ah weli aan la shaacin. Madaxweynaha hadda talada haya Ismaaciil Cumar Geele ayaa la filayaa inuu mar kale u tartamo xilka. Doorashadan ayaa imaanaysa kadib wax ka bedel dastuuri ah oo meesha ka saaray xadidaadda da'da, taas oo madaxweyne Ismaaciil u oggolaanaysa in uu mar kale u tartamo xilka madaxweynaha. Soomaaliya ayaa iyaduna waxaa sidoo kale kusoo wajahan doorashooyin la filayo sanadka 2026-ka, inkastoo weli uu muran ka taagan yahay nooca doorashada, mid dadweyne mase nidaam siyaasadeed oo hadda jira ee ku dhisan qaabka qabiilka. Doorashooyinka ayaa kusoo beegmaya xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Lama hubo in sanadkan ay dhici doonto sababo ay ka mid yihiin in aan weli lagu heshiinin habka doorasho, taas oo laga yaabo in ay dib u dhigto. Dowladda ayaa ku doodeysa in ay dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, taas oo gobolka Banaadir ay ka dhacday 25-kii Diseembar 2025-kii doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo doortay golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Dhanka kale, mucaaradka ayaa ku doodaya inaysan macquul ahayn doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay in laga heshiiyo hanaanka doorasho ee soo socda. Eritrea oo ka dhiman xisaabta wadamada Geeska Afrika ma laha doorashooyin dadweyne tan iyo markii ay Asmara noqotay caasimadda 1993-dii, markii ay Eritrea ka go'day Itoobiya. Dowladdu waxa ay ku shaqaysaa nidaam hal xisbi oo xooggan oo madax uu ka yahay madaxweyne Isaias Afwerki tan iyo xilligii madax bannaanida dalka. Doorashooyinka la filayo ee Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa loo arkaa kuwo go'aamin kara mustaqbalka siyaasadeed ee Geeska Afrika, maadaama saddexdan dal ay door muhiim ah ku leeyihiin amniga gobolka, ganacsiga iyo xiriirka istiraatiijiyadeed ee Badda Cas iyo Bariga Afrika.